Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 11-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin hayo waxaa ka mid a: waa kuwee dowladaha Carabta ee laga codsanaya inay difaacaan Israa'iil haddii uu weerar ku yimaado, ama haddii uu weerar kaga yimaado dhinacaas iyo Iiraan? Dowladahaasi maxay ka yidhaahdeen? Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa inay xaalad cadaaba ku nooshahay, weerar aan la ogeyn xilliga uu dhacayo ayay ka cabsanaysaa. Sidoo kale waxaan idin hayaa qaar ka mid a saraakiisha hore ee Muusaadka iyo saraakiisha ciidamada oo hadda isla qiraya in Sinwaar uu sidii hore ka xoog badan yahay, waana fariin ka timid mid ka mid a saraakiisha ciidanka Israa'iiliyiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan.